Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. I hope dhammaantiin aad fiican tihiin meel kastood ku sugan tihiin ood iga dhageysanaysaan. Maanta waa mar kale iyo video dhiirigelina, balse intaynaanu gudagelin mowduuceena maanta, haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuusoo dhaweynayaa, balse haiga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share garee. Haddaad hore ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Markasta dhiirigelintaad siisaan iyo commentiyada qurquruxda badan leh aad ii soo qortaan. Fadlan haiga iloobina like, comment, asxaabtana la share gareeya. Imse jeer ayaad ku celisay ereyada qof uu ku yidhi madaxaaga oo aad ka seexan weyday, ereyo kaa dhigaya inaad naftaada ka shakido oo naftaada shaki ku geliyey? Taasi haddaba maanta waa markii aad ka xoroobi lahayd ereyadaas aad ka seexan weyday ee maskaxdaada in badan uu qofku yidhi aad ku celcelisay. Ha hadlaan oo ha iska hadlaan, ha kaa sheekeeyaan intay doonayaan. Intay kaa hadlayaan, adigu waxaad wadaa guulahaagii aada nolosha ka gaadhi lahayd, himilooyinkaagii ayaad wadaa. Markaa u daa, ha hadlaan, ha kaa sheekeeyaan. Ka waran haddii aan kuu sheego maanta in ay waxa ay ka sheekeynayaan oo dhan aanay waxba ahayn, xitaa wax yarna maaha? Markaa daa, ha hadlaan oo ha kaa sheekeeyaan, waxba maaha intaasi. Maalin walba dadku way hadlaan, way xukumaan, way dhaliilaan, waxay kugu soo tuurayaan mararka qaar xataa erayo sida hubka ah oo mararka qaarkood laga yaaba inay dhibaato kuu geystaan. Laakiin waxaa runta ah, runtu waxay tahay in ay ereyadoodaasi wakhtigay wax ku yeelayaan ay tahay markaad adigu awood siiso. Waxaa laga yaabaa inuu qofku kuugu yeedho guuldarro mararka qaar, inuu muxuu ahaa ku yidhaahdo waxaa kuma filnid, ma samayn kartid, ma awoodid, inuu riyooyinkaaga xataa mararka qaar uu ku qoslo laga yaabaa. Laga yaabaa inaad adiguna aad believe garaysid hadalladaas ood rumaysatid. Laakiin walaal, su-aalan ku weydiiyo: waa ayo iyagu si ay kuu qeexaan? Taa horta isweydii adiga laftarkaagu, waa ayo iyagu si ay kuu qeexaan? Waxaad arkaysaa inta badan waxyaalaha ay dadku ku yidhaahdaan adiga ay kugu leeyihiin maaha wax adiga kugu saabsan, ee waa iyaga wax ku saabsan. Muraayadda markay hor istaagaan, wax iyagu ay iska arkayaan, iyagu inay naftooda ammaan darro ay ka dareemayaan, cabsida iyaga haysa iyo xanuunka iyaga haya ayay tahay taasi. Waxan ay adiga ku leeyihiin hamoodin inaad adigu tahay, waa wax iyaga haysta. Tooda ayay ka hadlayaan unay kor u qaadayaan, waayo iyagii baan isku sheegi kareen, marka adigay kugu sheegayaan. Markaa haismoodin inay marka wax lagu dhaho, ereyadaasoo kale lagu dhaho, inay adiga laga kaa hadlayaan. Qofkan isagunbaa iska hadlaya, nafsiyadiisi iyo muxuuha dabeecadiisu siday tahay ayuunbuu ka hadlayaa. Haddii uu qofku dhaho ma samayn kartid waxaas, waxaa run ah in ay leeyihiin weligaas taas, weligay taas maan samayn. Yani hadduu ku dhaho qof waxaa ma samayn kartid, isagaa iska hadlaya inaanu isagu sameyn, waayo adiga kuma ogaba de inaanad samayn karin yeen kale. Marka isagaa iska hadlaya, ogow taas. Isagaan samayn kareen, isagaan waxba qabsan kareen, isagaan awoodin inuu wax qabsado. Marka tiisii uu naftiisii aanu u sheegi kareenunbuu adiga kuula yimiday. Taas ogow walaal. Qiimahaagu walaal wax lagu doodo maaha oo dood maaha. Qiimahaaga laguma go-aansan karo inay muxuu ahaa yacni hadallo lagaa sheego, erayo, faallooyin, kelmado, taxadar la-aan. Marka ogow, qiimahaagu dood maaha walaal. Wax ay ku doodi karaan qiimahaaga maaha. Waxay ku xidhan tahay waxaad iska aaminsan tahay aduu naftaada maxaad ka aaminsan tahay. Taasaa very important ah. Waxaad adigu naftaada ka aaminsan tahay, maaha dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, maaha dadka kale waxay kuu arkayaan. Adigu maxaad iska aaminsan tahay? Bal su-aashaas naftaada isweydii: maxaad adigu iska aaminsan tahay? Hore waxaa loo yidhi, nin hadlay nin aamusay baa ka badiyey. Aamusku waa awood.
Waayo, hadal kasta lagu idhaahdo uma baahna inaad ka falcelisid, inaad jawaabtid ood u jawaabtid. Cay walba uma qalanto tamartaada inaad ku lumisid. Markaad ogaato qofka aad tahay, uma baahnid inaad difaacdo, waayo already waad og tahay, already waad og tahay waxaad tahay. Yacni uma baahnid inaad markasta aad ka falcelisid wixii lagu idhaahdo, waayo waad is og tahay waxaad tahay adigu. Marka taasaa muhiima, qofku inuu ogaado wuxuu yahay iyo naftiisa wuxuu ka aaminsan yahay iyo kalsoonidaadu intay leeg tahay. Taas ayaa aada iyo aada u muhiima. Dadka ugu guulaha badan, kuwa ugu qanisan, ugu adkaysiga badan adduunka, ma kula tahay inay u ogolaadaan dadka kale fikradahoodu inay dhegeystaan? Maya, uma ogolaadaan. Hadaladooda uma ogolaadaan. Waxay dhegeystaan iyaga codkooga gudahooga, codkooga naftooda waxay leedahay hadalkaas, taasunbay dhegeystaan. Dadkaa kale, dadka guuleystay uma ogolaadaan dadkan muxuu ahaa iska buuqaaya ee kolba wax kuula imanaya, uma ogolaadaan. Waayo hadday u ogolaadaan, qofkaasi nafsiyanna waxbuu noqonayaa, mana guuleysanayo. Guusha ay gaadheen may guuleysteen haddii u ogolaadaan qof yaroo iska yidhi hadal yar ku yidhi. Marka ha u ogolaanin inay hadalladaas ay kugu yidhaahdaan. Adigu isku kalsoonow oo waad ogtahay naftaadu waxay tahay. Su-aashan hore kuusoo weydiiyeyna isweydii. Ha u ogolaanin walaal inay hadaladooda yare maalaayacnigii inay wax ku yeelaan. Haddaba walaal, laga bilaabo maanta tan xasuusna waan ku leeyahay: ma tihid waxay leeyihiin, mana noqonaysid. Waxaad tahay waxa aad doorato inaad noqotid adigu, taas ayuunbaad tahay. Erayadooduna adiga kuma qeexayaan, kumana fasirayaan. Adigu waxaa tahay waad is og tahay. Hadaladooday leeyihiin ama cid kale ha ku yidhaahdaan ama qof kale ha ku yidhaahdaan, adiga kuma qeexayaan walaal. Taas niyadda ku hay. Waxa adiga ku qeexaya waxaad iska aaminsan tahay iyo kalsoonida naftaada aad ku qabtid, taasunbay dadka kale arkayaan. Haddaba walaal, ugu dambeyntii waxaan kaaga tegayaa: daa ha hadlaan oo ha iska hadlaan, waxay doonaan ha dhahaan. Adigu guulahaaga ka shaqee oo kor u kac oo himilooyinkaaga ka midho dhali. Iyagana hadaladooda ha iska hadlaane u daa. Guushaada markay arkaan iyo bartad gaadhay ayuunbay nixi doonaan. Intaas ayaan kaaga tegayaa walaal. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan videoga maanta uu dhiirigelin idiin noqdo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.